Heshiiskan oo ah mid safgarad oo dhex marayay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Jaamacadda Makerere ee dalka Uganda ayaa waxaa heshiiska u kala siixay gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Xasan Cumar Mahad Alle, halka dhanka Jaamacadda Makerere uu siixay gudoomiyaha jaamacadda, Professor Banambas. Heshiiskan oo goobjoog ka ah safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Uganda, Danjire Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagbuur, ayaa ku tilmaamay in heshiiskan uu yahay mid taariikhi ah.
Waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, aada noo farxad gelinaysa inay jaamacadda Somali National University ay xiriir wanaagsan la yeelato jaamacadaha waaweyn adduunka sida Makerere oo 100 jirsatay sanadkan, ayna ka soo baxeen dad badan oo leader ah oo adduunka hogaamiyaal ka soo noqday. Marka runtii waa waxaan aad noo farxad gelinaya, waxayna ku tusaysaa Soomaaliya inay maaragtay dib u soo laabatay, dad badanna ay rajaynayaan in maaragtay Soomaaliya wax la qabsadaan.
Professor Banambas oo sina la hadlayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in heshiiskan isafgaradka ay la saxiixay uu yahay mid muhiim u ah labada jaamacadood.
So today is a very happy day for us at Makerere University because we have
Maanta waxay inoo tahay maalin farxadeed jaamacadda Makerere ahaan, maxaa yeelay waxaa soo dhaweynay gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kaas oo wehelinaya safiirka Soomaaliya ee Uganda. Waxaa saxiixanay heshiis afgarad si aan u bilowno iskaashi wada shaqeyn oo u dhexeeya labadeena jaamacadood. Waxaa ku heshiinay is-afgarad taabanaya dhammaan dhinacyada akaademiga ah sida waxbarashada iyo cilmibaarista. Jaamacadda Makerere waxa ay ku faraxsan tahay inay iskaashi la sameyso dhammaan jaamacadaha dhigeeda ah ee ku yaala Afrika, waayo waxaa doonaynaa inaan xoojino wada shaqaynta aan la leenahay jaamacadaha Afrika. Waxaana u mahadcelinayaa gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda sida uu jaamacadda inagu soo booqday. Waxaan rajaynayaa inaan soo booqdo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed haddii fursaddu inoo saamaxdo.
The Somalia National University at the earliest opportunity, and I look forward to a good collaboration.
Dhanka kale, gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Xasan Cumar Mahad Alle, ayaa isna dhankiisa soo dhoweeyey heshiiskan.
Aan la saxiixanay cilaaqaad jaamacadda qaaliga ah la yidhahdo Makerere University oo ugu magaca dheer Geeska Afrika. Waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu qiimaha badan oo ugu qadiimsan Africa soka. Jaamacadahaas waa jaamacadaha ugu qaalisan, ugu qadiimsan Africa. Maanta inay nala saxiixdaan MOU waa wax aad aad iyo aad u wanaagsan. Waa waxaan ku taamiyeynay, insha Allah waana ka faa'iidaysananaa.
Labada jaamacadood ayaa ah kuwa dowli ah oo kala hoostaga dowladda Soomaaliya iyo dowladda Uganda. Yuusuf Maxamed Macali Kashmiir, Warbaahinta Qaranka.